Waxaa loo baahan yahay inaan isku duubnaano, dadka mas'uuliyadda noo eh in la garab joogsado, dadka mas'uuliyadda noo eh inay daacad ay noqdaan, inay dadkooda iyo dalkooda daacad u noqdaan. Marka haddiisan daacadnimo aysan jirin, wax kala soconayo ma jirto. Waxa waaye qofka markuu wax wadane, waxa waaye jeeb la'aan wax ma wadi karo. Dadka markii iskugu imaanayiin oo qabiilaad ay yihiin oo siiba haddana Baantuu, waxaa loo baahan yahay dhaqaalo. Dhaqaalo la'aan wax oo qofka oo wax dhaqaaqaya ma jiro. Qof walba ama dagaal ha noqdo ama wax ha noqdo, dhaqaal ayaa wax lagu dhaqaajiyaa. Hadduusan dhaqaalo lahayn, wax dhaqaaqaya ma leh. Marka dadka oo hadda oo walaalahay oo hadda kor noogu yimid oo Maraykanka noogu yimid, waxaa u sheegaynaa annaga waa dadaalaynaa. Dadaalkaani laakiin wuxuu ku xiran yahay dhaqaalo. Annaga haddaadan dhaqaalo haynin, wax aan qaban karna ma jirto, wax aan dhaqaaji karnana ma jirto. Waa u jeedin xaaladda dadka hadda telefishinada waxaa ka fiirsanaa jaaliyad iyo waxaas iyo la samaynayo. Ma aragna hadda Baantu oo Maraykan jaaliyad ku samaynayo oo Baantu keligiisa ah oo dhahaay anaga dadkaan saas baa u rabnaa, anaga dadkaan inaan saas yeelnaa rabnaa, dadkaan inaan kor u kicinaa rabnaa, dadkaan inaan waxaas u qabanaa rabnaa oo dhahay ma jirto. Maxaa yeelay dadkaan waa qabiil kastaba jaaliyad ayuu ku sameeyaa dibidaha. Anaga wax oo jaaliyad oo Baantu u sameynaya ma aragno. Marka walaalayaalow, waa ogtihiin, wax walba waa ogtihiin. Jareer dhibkiisa waa ogtihiin, Jareer inuusan waxba haysanin, Jareer inuu iska dhaqaalo daran yahay. Marka waxaa la rabaa dadka shanta qofood oo Maraykan jirto inay wax soo qabtaan, inay wax soo taraan, inay wax soo dhiibaan, inay yidhaahdaan war arrinta hala socodsiiyo, war Baantuu hal meel far keliya ha noqdo, war Baantuu ha dadaalo, inay yidhaahdaan ayaa loo baahan yahay. Haddiisan intaas la heleenin, wixii inta joogan waxba ma qaban karaan. Marka hadda waanoo timideen, maadaama oo tiraan odayaalka Baantuu iyo Baantuu ayaa u baahannahay ina noola shiriyo, inaan aragnaa rabnaa oo tiraan, waa ku mahadsantihiin. Haddana waana aragteen, waa kane wixii xaal ina waana la sheegay. Hadalna sidiisa hadal haan ma buuxshaa layidhi. Hadal wixii dadkii soo wada hadlay ayaa hadal intaas ah. Waa ogtihiin, dhegihiinin waa u maqasheen, qaabkana waa ujeediin. Intaasaan ku soo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum saxaba sheega markaasa may leeyahay macnaha isunba mukoyne, isunba mukoyne, may dhahaas marka isunba mukoyne may emba markii dhiyo ninkiiseedo aruuside ma admininka roogta emba aminki dhidhiya aruusidaasi. Maya, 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 ma jirto. Marka hafiso halseedo ama dan lankalaan meel isin roor ku moodayta meel isa dheefta yaal ad roorba ku moodiba dheefta meel la yaal. Marka hal manyeego meelaha qaar halka mayeego. Midda kale sin dardaarma mayate walaa isin shihin aragaasa maanta shop waay ee shiigii hore iska dhaafa, maanta shooba nagadi. Hadda in ad media ka hadalo shiihan aragoyd marka, laakiin maanta shop waay. Marka saasaa la iska hormari ali yarow kelmateen.
Tan kale waxaa weeye, ilaa iyo madax hallawdo, bulsho ma hallawdo. Wax kastana waxaa waaye waa inay madax ay samayso oo ay hagaajiso. Hadday madax hagaajiso, bulshadana nabadda way ka timaada. Taa maxaa waaye information oo dadkii kor ka amaaday iyo dadkii hoos jooga dhexdooda aan siinay. Sababtoo taa maanta ogol haddaanan qarsanayn, hadda ma qarsanin. Sababtoo taa maxaana leeyahay Soomaali Bantu maba ahaba minority. Maxaa lagu leeyahay minority? Waa ta dowlooyin macnaha waddankaynana annaga hadda inta aad joogto ma ku lihiin baarlamaanada, ma ku lihiin. Sababtoo haddaad dadkaada aad arkayn, aad ka taabanayn, waxba ma lihin. Taas marka minority taasaa kugu qasbay. Laba, haddaad wax kastaba aad leedahay, wiil aad leedahay oo ugaas leedahay, aad oday aad leedahay, culmaadiin aad leedahay, haddaad dhaqaale haysanin waxaa tahay marka haddaad dhaqaale haysanin cirkaasaa waddo kala bixaysa. Marka dhaqaalaha tiisa waan kasoo wada hadalnay. Marka maxaan rabnaa anoo hadalkii soo kooba meel hebel aan taargayna aan dhehin. Waxaan rabnaa dadka hadda galbeedka nooga amaaday walaalaha nale. Hadda aniga waan aragnay SVTV waan arkay. Waxaan ogsanay dukaankoo gudihiis isoo laga aas-aasay hala yaroo farmashi ee dhexdiis isoo laga aas-aasay ayaan ogaay aniga. Haddana xafiis buu yeeshtay. Taas dadaal wa dadaalka. Marka maxaa waaye jaranjaro, waa jaranjarada horta inaan sameeyo. Waana ku mahadsantahay haddaad samayso. Midda kale, annaga idinkaana buraarij kale, buraarujinta idinkaa idinka rabna. Ee annaga dhaqaale ma haysan, laakiin cod iyo maxaan haynaa iyo wiil oo meel kastaba gal waa haynaa, laakiin ma hayno moral support, ma hayno moral support. Idinkaa idinka rabna. Waddankana Haddee marka hadda waa lasnaqaa, waad maqlaysin, waa lasnaqaa. Afka unbaad afka u galhaysaa maahayn, wax kaama horay. Taana marka codsi aad fariin message oo idinka idin diraa. Haddaan naqanan kulley Rabbiga horta noo caalam ah, wixii Rabbiga noo qora ma gafin. Waana u joognaa. Dadkoo dhanna xawaal unbaa sugaysa. Insha Allahu tacaala, intaan waxaa iskugu ammaatay intay kheyrka aan ku wada hadalay, bil kheyraysan waan ku jirnaa. Intaan waxaan inta u joognaa oo waqtiga ammaane iyo dhexdan inaan isburaarujin. Waa taasna annaga ayna qusaysaa. Idinka maxaa idinka rabaa marka? Moral support idinkaa nila raba. Idinka hadda Maraykan markaan anaga hadda reer Maraykanka waa sax, waa laga hadlay point bar. Reer Maraykan marka hadda noo ma aaminsanay, laakiin maadaama hadda weriye ama aad tihiin, waa idin hadlayna. Ma dadka barkood hadda yihiin ma u hadda jeer. Marka insha Allahu tacaala hadalkii waan soo koobaya. Intii ammaatana waa ku mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ana mi sichimere nilonge buli nyingi, mi sichimere nilonge buli nyingi.
Ninka may dhahay ma istaagayna hadal badan hadalo, ma istaagayna hadal yar kooban inaan hadalo.
Swali zizi mbili nkungalonga zahusiana na bangano kulawa kisi za Marekani.
Labada su'aal la rabo inaan ka hadalo la weydiiyo, labada su'aalna ma qusayto Bantuda, may qusayto labadan ruux oo Maraykanka kooyan.
Mara ya kwanza, wana sasa wa ndugu za wadombire mbuli na wauze masuali.
Marka koowaad ma in kooyana in ay weydiiyaan walaaloosho akhbaaraadkii ay lakoyan sheegan, kadibna su'aalo weydiiyaan.
Chikubali masuali ya sona sichibachua wa bana codsi ama maombi wakati kuchigere kula mahali.
Su'aalihina weydiiyaan anagana ogolaani bulshada oo kaamkan Dhadhaab hadiyan anagana may rabna ina oonay codsiyaal aan dirsano oo meeli la rawnin dirsiyan.
Katika ibu chukua na mizi media usivino Somali Bantu hawana mwongozi, hawana mtu wa kuwageza, hawana mtu wa kulongora mizi media. Wona wakanamba wakamba CS chetamba SBTV. Haluse i hantu gani i Marekani? Kwa sababu hawakosa kuzitamba samba ni kwa sababu amani kwa wana shida wanadiba hawana mtu ama ganzema hawakosa kuwaja meza kazi kana saizo.
Somali Bantu haddii ana wax oonay hogaamiye malana oona hogaamiya oona hagaa meel kasta nin seedaw. Hasii ahaato dhalinyarada yoona ninkoya may dhaheen may suubinay TV la laawo SBTV. SBTV may istishaali rooge Maraykan. Hasii roogo dood maanta oonay hataa sida magaciis kale cilmiyeed iyo suubiyaan ma jiro oo ka qaybgeliyoyan Somali Bantu ama iska leenay meelaha qaarkood xafiisyada qaarkood oo qusay ina Somali Bantu wax lagu qabado ma jiraan sax.
dood cilmiyeed Even hata waraysi zini waswela from Marekani refugee chadakwenka waraysi chuya walongo wasimire na mizi TV tuzibu chilonge maoni yetu chalabe mweselefa.
Hataa samay karna in ayona direct nin soo wacan oo online nin ka dhigaan, waraysi nin ka dhigaan, dhibkaan anaga Ingiriis ha noqdo ama Swahili ha noqdo ama waxay doonta ha noqdo oon ka sheeg karnay ma weeloyana.
Maana halusa la kusamba ni maadaama wa kule woni hizi mwezi kujeke baada ya kuwa wakajamani uwezo huo wose na baada ya kubutira muda kwa sababu hatuna mahali kwa kuita kula mara huyu ana nyumba niyo na ana hondo zose za hivyo usiku ni kusigara destroys kwa kibaya kwa kama hii na dawa mponkuwa na kuleta repatriation ya kunya mali.
Hadda nayto soano hadalkiisa gaawiyaw may dhehe horta kooyana may ogaadena uurkaan walayaal. Annagana nogoshi darti nogoshi ina Soomaali nogoto walnin yaal male, sababtoo beerogaani la qaaday, wax kasta guriyaashaani deegaankan kulliya liila wareegi. Marka hadda may rabna haddii iyo message-kan ma bandhamanyaba in tusaale ahaan qabanba dadkii oonay hadda nogoden walyaabo fara badan ka dhigaan. May rabna repatriation un hadda manjeedno message-kan nin gudbiya caalamka intiisa kale.
Shukuru sana, asante kwa kutegereza, mnategereza msipahamani.
Waa mahadsantihiin sida ay dhegeysateen dhegeystayaasha.
Annaga waxaa indhano ah media.
Waraysi gaar ayaa
Ha ahaato mediaha. Mediaha waa waxyaabaha wax furiyo waay oo meelaha ugu dhaadheer gaarsiiyo. Fariinta dhaadheer waxaa qaada mediaha waay. Ma aha aan wax aan qoray maaha. Messageka waa gaarsiiya, laakiin mediaha waay. Maadaama TV-gii uu soo gaareen Africa uu imaaneen Maraykan dhexdiisa, waxaa la samayn karaa Maraykan gudihiisa in dadkii bulshooyinka meesha jira la gubaabiyo dhibka meesha jira. Hadda hadal haynta ugu badan saaka markaan soo bixin waxaa la yidhi shira u socotaan, shirka aa u socotaan Xasan iyo Salaad iyo Maxamuud iyo waa israacdeen, Yonis iyo Cabdullaahi Rijaal waa la is wada raacay, meeshan wax dhiman ma leh. Natiijadii galabta noo keentana sugan. Hadda galabta maxaa laga suga inaan dhahno repatriation ma jiro. There is no any repatriation. The people are waiting for us to say there is no any repatriation.
Marka ma dhici karto, ma dhici karto, repatriation ma jiro, laakiin waxaan gaarsiin karnaa message. Walaalaheenaan la kulman, SBTV aan la kulanay oo from Maraykan anaga noo soo sodcaalina wareystay, arrina meel isla dhigna, laakiin waxaan farnay inay meediyaha ka sii dayaan TV-ga Maraykan kul 53 state of Maraykan inay wada ogaadaan wixii meesha ka jiro, dhibka meesha ka jiro inay ogaadaan. Annaga laakiin ma jiifno.
Namlamsani nyose ni kwa hamwenga.
Dhammaantiin siin salaamoya.
Salaamu calaykum.
Kwa hivyo kama chifurahika sana kukwiza kwenyu.
Aadaan farahay imaatinkiisin koyten.
Chaunganaho maana kama hivyo mkezaga naho mchibase kama hivyo.
Sidan haddun koyta mar kasta haddii isan awood karta inaan inka koytan rawaay.
Wanana osuno mugauke muye na kunyuma.
Dad gadaal noqdaa ma noqotan.
Kwa hivyo suwe hano chikaira Mwezi Mungu chikaira chasinya nyue huko meso yetu nyue huko.
Annaga hadda markii inta hoogna mayn rogne, Ilaahaan rogne, Ilaahay amaanshan rogne, laakiin may fiiriyoyna dadkaas kor jira maysin qabadonya maysin dhahdonya.
Marka koley cha rajaa kwa Mwezi Mungu nanyu kama hivyo mwizire naho mbuli zetu o hano hosebino o heko hoti hali yake mwimanya nyose ni kwa hamwenga mlawa hano. Kwa hivyo mwimanya hali yako hoti hivyo ikale.
Sidii isan ogtaan xaaladii qaxootiga jirta madsinka sheegayo, isinka hog jirtan dheegtan, inta koytan dhegtan wala iska dhiyoy, Nairobi iska degtan wala is dheegtan, intana koytan kulley qaxootiga rasmiga koytan wala dheegoytan le.
Faida heko hoti si nhande wala si ndefuna nhande uko na chiri bana chikaja kakichiro namsi.
Faa'iidadii qaxootiga la kahlaaw raashinkii le me raashin anaga meeshin ku koyni baka aamayni.
Lakini maana chibasa ina chisomeze wazana wetu luvi chipate maendeleo yalongozi.
Ma in koyna ina ilmoogaan anaga waxbarasho siino kadib beri sidii anaga oonay hindha ninku noqodan amiskal
anaga. Kwa sababu waxbarasho kama unahinya chintu wapungwirwa mabanti mengi mwe dunia.
Haddii aad wal barto amise wal barato, iridyaal fara badan kii furmaayo.
Lakini suwe hosebino mabanti yetu yose ba maana yafungika kwa sababu ati wazana wetu hawadaire chintu chonacho achidaire chintu.
Sababtoo hadda anaga iridiyaalkan kulli hirimen, sababtoo uno dadkii wiinayb walma barana, haddana ilmoogaan sidoo kale sida waddadaas ku socdaan.
Marka hausebyo chikaira mbwani ina chihinya wazana, chisinya wazana hivyo wakunga wabule kama hivyo wantu wetu. Mtu aguluke longozi kwa kana awale hivyo humugwire mae. Lakini maana udedale kama nevo ugule hagui hake tu.
Unu may rogne had ina hadda ilmoogaan ka tahajuudno sidii oone walka bar lahayni oo horumarka deer lahayni, ilmoogaan sidii un ka hal lahayni walbarashada hadhow hindha sidinka future sidii wal ninka taran.
Kwa hivyo kwa huko chadedala, lakini Mwezi Mungu naye aona kama hivyo chikudedala, lakini hausebino naho machi wazana wose wajerigwa maana nia zao zivunigwa katika kusama kuno.
Haddana ilmo kulli niyad jaba ka dhihi, sababtoo repatriation marka la saa cunuga form 4, form 4 haddii ka jiray, form 1 haddii ka jiray, kulli niyad jaba ka dhihi. Qof kasta dhegtis ma in taaginte second odaasan walaalaheen oo dibadda jira may rabna ina oonay dadkan oonay oo Bantuda muraal dilaac ka dhihi ama muraal jab ka dhihi ina muraalsho san nagan ama jid bana ama jaalad sameeyan wax kasta sameeyan.
Ukuya kuno maana ni nkhondo ya wantu wetu ao chikekalanya uko Somalia wachidetile kuno. Ni nkhondo yao. Maana wanasinya, wanaona vya wazana wakusoma, wagamba wano uvedi chiwavuze kwedhi nkhondo.
Imaatinkan ununta koyni waa ol aniga dadkii hadda oonay ninago raw darti onuntan koyni way. Ma mun koyne koya inta iska baa Kenya iska sida qaxooti gala mun koyne. Ola sukurone dhibna sukur dadkii sukurone haddana may raba inaan ninago gacanta nin saaro.
Maana kwa kila wakati ba chinabwirana wagamba nyuwe maana isi hausebyo yagaukane wetu yani kwedhi nkhondo zenu ukalime nkhondo zenu.
Mar kasta haddii kuluna mayn dhoweena Soomaaliya wadankii nabada nabada wadankan nabada. Wadankan muuli iyo haysada.
Kwa hivyo yaunga mbwani nyuwe huko mmanye, nao mlonge kama na mtu kama we nebo unalonga huko kuno yadaha kuonekana wona wantu wano wakung'ala wakajamanya bidii hivyo vose wajamanye.
Haddii may rabnaa marka isinka oo hegi jirtan oo heg ku koytan inaa isagna warbixintaana dadka caalamka meeshiis kale meelaha kale deersadan hadalan, sababtoo ah dadkan cadaanta may laka yaabay ina oonay markaasayto dhiirgelinta halan naftisho heg dad nin roog oo nin doodaw markaas dhiirgelinta halan oonay.
Izo zose zapatikana mbwani kwa umoja, nyose ni mgauke wantu wafungane, maana umoja niwo kuleta faida.
Taasna
lakini wantu nevo wanagauka pati mbili kama wantu wapangana, wantu wapangana iwe jao bahabule
vile. Taasna may laka hale iyadoo oonay ismid laku nogodo, dad iska hirin nogodo ayaa laka hale. Haddii dad iska hirimo wal kasta guul kasta deere, haddii dad iska hirinayna guul ma deerawba.
Kwa hivyo na chamlombezani ina mjamanye bidia hivyo na kujamanya iyo yose ochi hata neva yo Mwezi Mungu inalawa kwa Mwezi Mungu ina chisame horto tuwe hana mtu binadamu nadahe kureba mtu kumvuza kwake, maana Mwezi Mungu iyo nawandike niyo neilagale tu.
Haddii oonay dhiido nogotaan Ilaahay weedo, wal Ilaahay weedo waay. Haddii una nogono nin reeb kar male, isku nogodaane, laakiin dadaalka dee dadkan dadaalen oonay wal Ilaahaya si waay.
Lakini sino mgauke, maana mgona uko mwikala kaka mtu naye, maana so wantu wetu wano chilawile kumwenga wagambwani, maana mtu agonile sembere, maana mbefuna ng'ombe yake ereka dibi.
Haddii isa hegisatan iska iifitan wanunan iska iifino mamaha may jirta la dhahaw ninka iifido sicis dibi dhale.
Marka kwa hivyo jamanyani bidia neva wadhana wasomile huko umanye mwana neva kasoma huko, kuna mwana hesomile kuno akudondola mabarada mwe soko ya Hagardera ama Degahle akurafada.
Isana may ogaadasena haddii isan hegi jirtan dadkan Maraykan jiran aytan, haddii ilmoogiisan hegi wal akhriisado mise waxbarasho ka jiran, ogaada ina inta kaambiyaalkan dhalo wal ambaradoyna qaar baradha aruuriyoyan iyo dhar gabdho dhar dhawan sidii hadda oonay gabadha hadda ka hadallayto oo kale.
Kwa hivyo neva we hause ukaona hivyo, neva ukaona ni raha kwako, maana wadhana wako we wasome swe wakuno wadondoe mabarada. Ni kama hivyo hause vyo muyuko bahana mtu akumdausani, maana ina hamna nguvu, hana mtu ana nguvu na nyuwe mae. Lakini dedalani umanye ina ukekala uko mwana wakahinya ugambo ufikiri kuno na mwana huyo ulekile kuna ama kunyuma kwako erekwe ina naye apate masomo horto jerekwe nia hivyo.
May ogaadaseen oo fariintana siindiraaw ete ilmoogan haddii wal baradoyan ilmoogin turogan ina walan baradoyna kisaabtin ilmoogi walaalka oonay Afrika roa ina walan baradoy xisaabta ka dara taasi.
Kwa hivyo jamanyani bidia, simlamsani nyose kwa hamwenga wose uo owe Marekani wose simlamsani, lakini naongeza imwenga, uko mwita mwana mwigalwa Mwezi Mungu kamwigani ina kama mtu avugulwe mwe shaba agubikwe avugulwe mwe shaba.
Dhammaantiin siin salaamay wixii Maraykan jiray wixii inta roogaba, laakiin hal maadi siinka darsade may hegisan jirtan Ilaahaya irid siin furi dad naxaaska dawoolnaay oo naxaaska laga gediya nogoteen walaalihiin is araga.
Ishaba nayo iche yaho, iche mna wantu wagubikwe. Kwa hivyo, assalamu alaikum warahmatullahi.
Digsigani walayaal ilaa haddida ka daboolan.
Magacay may la erahay Yuusuf Buule Maxamed. Ana may ka mid ahaa dadka Soomaali Bantu, macnaha Xagardheera, culamaa udiinka ninka madaxa ayaa ka mid ah. Markaas kadib mayba salaamay dadka odayaasha, marti sharafta, shanta xara ka kooyan iyo dhallinyarada macnaha dibidda ninka koyta ayaa salaamay. Salaan kadib macnaha horta aad badan ayaa ka dhihi inta meeshan wixii kale haddana maaragtay oo hadal ena walka hadal. May faday hadduu Ilaahay i fahansiiy wal yar in aan hakoobo. Aan horta may ka dhaladay magaalada la eraw Luuq Banaan. Marka Soomaali Bantu meelba roogta haddii ay ahaan lahayd webiyadaas ka dhalatay iyo haddii Jubbaa ka dhaladay ama Jubbadan kora ka dhalatay. Horta dhibaatada macnaha nin kastaba meel kastaba ka haysato, macnaha dhibka iska mid waay dadka. Maadaama iska mid ayaan, haddana yacni may ha ka koobay, macnaha warka ka koobay in yacni dhibaatooyinka macnaha Soomaali Bantu hal mid la ka dhigo. Su'aalaha inta inin galna hadda nafteed, inta hadda macnaha ani hadda waxyaalo badan nin culumi aan aha kitaabe kulle wax badan baa way ka aragay. May baa horta kow hadda yacni eed aan saarana dadka dibidaha, eed la saaro dadkan dalka rooga. Horta maamul marka aad samaysato, aad nafta macnaha yacni dadka oo macnaha mas'uuliyiinta ah oo dad wanaagsan ayaana dadka oo macnaha iyo hegayaan ummadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka asaga macnaha dowlad Islaam asaga ha bilaabay. Ummadda lama leeyahay ama Kiristaan amase macnaha Islaam. Haddii aad Kiristaan eetoon inay diinta horta macnaha aaminsanaato oo yacni hishma macnaha is-hishmayto horta iya wanaagsan. Haddii Muslim eetoona waa ka sii fayl, haddana diintaada inay macnaha muslimnimadaada aad aaminsanaato oo mar kastaba macnaha wanaajid ayaa ka fayl. Marka hadda taas may baan la jeeday. Yacni horta may baa macnaha bulshadan hadda maamulka aan sheegay. Horta dadka macnaha Soomaali Bantu inay santaan horta marka hore. Haddii aad ahaada lahayd daadihi aad ahaada lahayd, haddii aad ahaada lahayd macnaha nin yacni macnaha kor ku kooya ama jaaliyad haddii ahaada lahayd, haddii aad ahaada lahayd dad oo macnaha maamul oo haddii ay tahay, marka horta Soomaali Bantu inay santaan.
Dhibaata qaba haddana haddii sii dhibaatay horta waa dhibaata weyn. Tan kale mayba macnaha aan gudubeeyey sida dhalinyaradan macnaha ninko dhalinyaradan ma hasanya maalin arrin wayba leedahay walyara laka bilaabay. Dad badanaa macnaha hadda hubtaan la socda iyo macnaha iyo yacni badanaa ayaa hortaana ka hadala. Waxyaalaha yar walyara laka bilaabay dugsiga awlaada markii alfahmaala linka bilaabay ilaa Baqara, markii ka dambe kitaaba akhristeen dadki may naqdaan ummad mid. Marka nimankan la socona macnaha waxyaalaha ay dhikaayeen, waxyaalaha hamareen la socona eed mala keliya mayba ninka kooyan inay hana boogadeen may kusadaane bes ee macnaha arrimaha hayiin. Annaga macnaha dadka America minka baahanayni wal hanta leh. Ani ra'yigay hanta minka baahanayni waa inka baahana in macnaha sida hadda dadka qaarka dhawaajiya ininka nagada ma fadaane wada hadal badan sameeyaan, mushaawaro fara badan la sameeyo, ee yacni wacyigelin la sameeyo, ee dadka macnaha ee waddanka rooga inay hadalaan. 50 qof oo macnaha oo Amerikaan ee dhalasha haysata haddii emeel iyo mudaharaad suubiyaan, yacni dadkan anta malka hayi lahayn. Horta dadkaas may fartinga andiray inay iska hirinaadaan. Ee waxyaalaha hadda ka jira khilaafka ina la socdo eed eed aan la socdo. Ana 6 bilood, 6 bilood iyo 20 hamiga ma jiifay Nairobi. Dadka odayaasha 400 iyo santi ilaa Xamar la kasheenay meeli 6 bilood roogyahay. Wax dheef oo hala kulmi ma jira ilaa ma ogi isbarashadaas oo faa'iidadaas ee ma ogi. Wax yar mayba aan ka mahad celiyaana may noo bii jireen hoteelka iyo noo bii jireen meelahan oo garaabada jireen hoteelka noo bii jireen. Marka maadaama oo sidaas ay tahay hadda macnaha dadkan aan mahad celiyaan eed iyo eed aan mahadsanyahan ee way siinka codsadaan inay fariintana macnaha deersidaan, caalamka deersidaan. Tan kale xaradan hadda una roogno xarooyinkan macnaha dowladda Kenya iyo UNHCR ba kooyan nin khudbeeyan in la hiri doono. Annaga macnaha dhulkan wal haysa ma isdhaana meel hadda lahay meel kulli shay macnaha ma ishay lanka haddii beertiis iyo bedshay lahaysan meel nagada kor male, awoodna male. Dadka nagada haya dad iyo macnaha meel injar dad baa madaxa injar. Hadda kan hadda isan sheesan Maxamed Shambar kaseen maadaama macnaha hadda codshay isoo idaacad ka hadalo ma aragna. Dadkii una hadda kala waraysanay hadda una kulligan caasimadan waxaa waaye waa yacni hadda dowlad goboleedkan macnaha Kismaayo waa dadkii mas'uuliintan iyo saas ayaa. Marka wayba siinka codsadaane macnaha marka hore in macnaha wacyigelin badan samaytaan sidii hadda macnaha aan shaqaytan oo ilaa hadda inta haka deeri raadigan haka deeri ini baafidan wad hadal samaytaan. Xoola minka baahni ummataas kale oo dadweynaha oo America jir mayba fartin ay gaarsiiyaan inay macnaha dadkoodii ama mudaharaad ha sameeyeen ama caalamka ha deersiyeen inay undoodan bes eh. Annaga hoola minka baahni. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba la are Sharma Arki inoo yuro li are may ka dhaladay meela aro Beled Aamin Kamsum oroodiyo ninka ingorday ee salaamantiin dadka ma arrin inshaw ku kooyen dibadnin ku kooyen caalamka kooyen salaamantiin si faylahan dhawaayaan. Dadka ma arrin kooyen Dhagahaley nin kooyen, Ifow nin kooyen, Ifo 3 iyo Ifo 2 i Kambos nin kooyen eeda han dhawaaye. Taas ka bacda may sheegay haddii Ilaahay raali ka nagada dadka Maraykan kooy horta ma ara inshaw silbaar ahaan in kooyte madi ana fikriday ku warama ninba ma ana fikridiisa ku warame onagu shacabka maana ma ina ee Soomaali Bantu lixda here degan iyo ina midaan siila waramahay ugaaskii beesha Eelay saddexda gembir lixda here degan iyo ahaan. Ma imbaahangna cod kasta isan baahanti maana siila garab surmi korn haddii isan dhagaale iyo wal kasta niila garab suruntaan unan codkaan iyo nidaamkaan iyo xaaladaan iyo awoodaan siila garab surmaan. Dad meel saarano Ilaahay kii roonya codshay wadda marow iyo ina. Taas madii maana anah kubaha dadka maana insho Nairobi kooyan dibad kooyan Nairobi kooyan ii fadaayaan in badan qaraabad marka iin eed dhibmiyan in kaayan ilmo haankan un maara ilmo inta ka dhalnay walbarasho mada in sheegnay may fadahayna ilmogan dibadda seedan walbaradan isagna may fadahaytanga ilmogan dibadda roogan isag nin talidan walna isag maara nuhu kuntan una ilmogan may fadoyna wasiir nagadan ma Ilaahay kiroon hilwaan nagadan madaxweyne nagadan horumar deeran iya fadahayna. Isagna may fadahaytan gahootig ma arna insho kaarkaan iyo xaaladaan iyo kulli qordaasan hoos maana miiska hoosta geliyoytan ma fadahayn. Ga'amo wal jira walka gooyaan, ga'amo wal jira walka gooyaan. Haddii una isan isku duubugna un horumara deeran horumar wala unan deeri waysagna isku duubanaasho horuwa Qur'aan agrisayn Ma haddii nin gurisha ka agriba Quraan la akriyaa ilay maye dhibalita waa may waay. Haddii isku duuma agriisnoon waa diyaar way, taas dhib mala waan agriisadayn. Macnaha aqligii hadda maana insha Soomaali Bantu litihiran iska sheeni aqligaas horaana suubin hadda geeg isin aragaytan dhongaas aragay maalin amal aragaytan. Ninku maana kii roog heer Ifow German ka dhigahale waaku ifitiri odag waaku Ilaahay kii roonya heer Hagadheer kaamba oos aqliga la kasheeni meelo laa kulmi waa aqli ma arna inshaw salaysnyo gahootug yaal way ilama in baahangnaa haddii lis garb surumo okay waay. Fooli moos maana mooska marka iska dhejin iyagoo ku gudubi jirnay. Ninkii moos maana iska dheji geeday ku diri ku gudubi aqli masqan waay. Insha Allah tacaala aluunta ma arna insho ninka haddii walbarshi leyo aluun leyo walbarada horumara deere. Haddii isin nin talidan fadoytan qahootug lay ma arna insho dacwo hordhen wejeytan qahootug walma qabsooyan qahootug sidaa nagaden qahootug kaan haddii isin letiin waa idinka. Un may fadoyne aqligan ka jira ilmo un inta ka dhalni dibadda seedan walbaradan wadanka walan qobadaan fadahayn. Soomaali kii la waramo ana ooku sedi inta baryahay. Soomaali kormaya kusuubi ha aragi. Ha dhah mari. Soomaali Bantu ha aragi. Tuutinka jir. Ilaa tusaale ahaan waay. Faan male mayl maana insho hadda Ethiopian laaro Ilaahay insheene tawbara kahay. Lakuru surmaay. Kontonaga hubka ka jira tusalay waa ku araga bes walka lango waday male. Maylan baahanya masqanta ay ka jirta dadka agoonta leeyo maana dibadda kuwaya ka jirta. Nin dadaala shaqeeya unina dadaala insha Allah taala haddii Ilaahay raali ka nagada maana insha waa fidhiga ka dayteen warka masiinka badiyo maadaama maara insha eele waran ka dhamaadayna warkaana bi ama taraaragow maara Ilaahay kii rooyo warkaas siin gaawiya insha Allah haddii Ilaahay raali ka nagada gacmo war jira walka gooyayaan isku duubanaanen meel isin seetan ismidaynay haylan dhanay kan Eelay way kan Shambaro way kan Mushungulu way kan hadda ma arag ninkun luuqada Mushungulada ku warama inta surnaay dadka kiisho may lambaahanya dhiirgelin inta suubi. Aan marka inta teeganya may lambaahanya dadka kiigan dhiirgelin inta suubiyaan isku duwanaadan may siin maana siin fare mar kasta maana insho qasrid suubadan Soomaali Bantu inti maana kamid ay tan ka dadaalan jeeman wala leey jeema adi shilin haysan idis bilan qam iyaalsha bil qam may ka shaqeeye hafiis may ka seede hafiis nan beesa qaba seede nan beesa qabna hafiis ma seedaw hewa hawlo magaasha winya dheegda beesugo nan beesa qabna wadda ma furu koro. Insha Allah tacaala siin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doofay lama kasaayo salaamantay.
Walaana macnaha yani socda baan leeyahay si arrinta iska dhidi. Arrinta intu macnaha yani sin dawrahay wal meel saaran yahay ngayna markii nagati dadku kulli macnaha yani shacabkina macnaha ilaa hadda meel haray wal odayaal awaawuli yan fahansiin. Horta waxaa waaye dhibkii hadda qaxootiga ninka haysada. Horta qaxootinimadaana dhib ma qabno. Hadda la rabo wadanka nin kubo namba maanta dhimade. Laakiin dhibka qaar macnaha yani dhinamaa ninka kooya dadka Maraykanka jiraan hesho. Markii oo kooyan arrimo ninshana mana diid karno. Hadduun tallaabada qaadnano dadweynihii hedan jiran ya macnaha yani manin aragoyana wararkii una iliseno bulshadu ina un tuukana. Ilaan may yani ada warkii waa halkii lagoya adina ilisedaskii heda jir. Kan heda jir haddii warka wal dayroy bangayn aragos making sawe wal barnaamij adle
lagu qabto reer Xagardheer ah. Waxaa lagu soo dayay 70,000. Ani 500 aan dhiibi lacagta qaaraanka la oo kan oo jidkaa ku mari karta la yidhi. Reer waxay gaartay lacagtiis la aruuraya. Anigaan kula hadlaya 500 laga qaaday.
Meela kasta degeena hoggaanka dadaan hayay. Inkastoo ana ka gaabsada magacaan qaadayna. Hoggaanka dadaan hayay. Tuugada ni dhacdi hoggaanja dadaan hayay oo kasba hotaa may la dhahi nanki kan ungoosine Soomaali Bantuba me'e ani li idhahi. Nanki idhahi rooge haddii kasba kan ungoosine kaarkan ada Soomaali Bantu me ana diidi. Yunus Maxamed Ali diidi Dhagaaley. Abdullahi Rujaale diidi. Hoggaanka dad baa u hayay oo weliba support siiyey. Nimanka kasba markii ni dhaceena kali jama ni dhacni. Dadkii ni dhacina ka jireena xerooyinka.
Waxaan ahay maamada Bantu. Waxaan ahay social leader 12 sano ayaan u shaqeeyay UN. Wax badanna waan ka hayaa, wax badanna waan ka bartay. Marka alxamdulilah, wax dhib ena ma jiro. Waxaa inaan ka hadla aan rabaa dadka hadda inay baxayaan oo inay ay baxaan Soomaali ay rabaan. Soomaalida waxaa baxayso 2000
Iyo labada, 2011-ka, 2010-ka. Soomaali Bantu aad bay ugu yartahay. Hadday u badato 500, haddii la wado, hadday u badato 10 ama 5 aan kasoo gadaynaa oo jareer ah, oo meel aan u naqanana maba haysanabo. Hadii waa naqanayna aan dhahno, hadda meel aan u naqano maba haysanabo. Dalkeyna wax la haysto waa dalkeyno, wixii la haysto waa webigii aniga aan lahaynin, malaayga nagu soo baxayay waa la haystaa. Meel aan lug aan gelinayno ma haysano. Aad iyo aad ayaan hoos ugu jirnaa anaga. Waxaan nahay maba kasayno horta markaan runta isku sheegno. Sababta waxa waaye dadka waxa meel kasta ay isku taageeraan. Aniga mana dhiir wax dhiiran oo dhahay nidaamka iyo nidaamka aan sameyn wax dhahay ma haysano. Dadkii oo dibadda naga marayna waa dad walaalahayna oo naga jiifaan oo ilmahayna eh, way naga jiifaan. Haddaa iiga dhiirnaan lahaayeen, anagana dhiirnaan waa samayn lahayn. Ma dhiiranin, waxaan ku naqana ma haysano, waxaan meel aan ku galna male. Dadka markay Dhoobley la tagoyo, qoriga waa la haystaa, waa lagaa horumarsay, hortaada la taagan yahay, taabti meelaasaa la iska sugooyaa. Wixii dhalinyaro ahay dhan waa la baxsanooyaa. Marka waxay meesha ku dhintay waa Soomaali Bantu, meelay haysatana male. Oormatal aha naga roon, anaga maanta meelaan haysana ma jirto. Aad iyo aad iyo aad aa dhib ugu qabnaa. Marka alxamdulilah, haddana waa is haysanaa. Waxaan aad u jecelnahay Dhagaxley, Ifo, Xaawajubbey, kulli intii Bantu ku jirto hal far baan nahay. Waxaana diyaar u nahay hal meel inaan ku dhimano. Haddaan noola qaadayn, Soomaaliya noola qaadayn, hal meel inaan degno oon hal meel aan ku dhimano ayaan diyaar u nahay. Wax kaloo dhib jirmal. Asalaamu calaykum.